Fagag fagag fagag, boqorkii buu u tagay. Wuxuu yidhi, "Boqorow, faraskan iga bedel." Oo maxaa? Islaanteeda waxay tiri, u yidhi, "Faraska guduudan faraska caddaa ka qurxan, faraska caddaad kaga qurxan ahaa." Hay, geedkaa ku xir buu yidhi faras. Faraskii buu geedka ku xiray. Markuu imaado, ukuntii baa la siiyey. Waa mahadsantaa la yidhi. Waxaa jiray nin boqor ah, boqor u taliyo waddan aad u weyn oo barwaaqe ah. Boqorkii baa maalinkii dambe wuxuu yidhaa la yidhi, "Haddii ay naagtaada kaa adag tahay, leenkan soo gal." Shaqaalihiis buu sidaa ku leeyahay: "Hadday naagtaada kaa adag tahay, leenkan soo gal. Haddaad naagtaada ka adag tahana, leenkan soo gal." Waxaa la yidhi raggii intii badnaa, hal nin mooye, naagtayda iga adag leenkay soo galeen. Hal nin ah yaa wuxuu soo galay, "Anaa naagtayda ka adag." Ninkii asaga ahaa buu u yeeray. Naagtayda waa iga adagta dheheen. Wuxuu siiyey ukun. Ukun iska tagu yidhi nigi. Way tageen. Midkii yidhi naagtaydan ka adku u yeeray. Wuxuu yidhi, "Saddex faras baan oogu jeclay fardahayga, waa mid cad, mid madow iyo mid gaduudan. Faraskaa doonta la bax." Ninka wuxuu la baxaa la yidhi faras gaduudan. Faras gaduudan buu la baxay. Magaaladu uu ka yara baxsanaayo, asagoo barbayraqayo aad u faraxsan buu tegey. Amkaasuu ciddiisa tegey. Gabar aad u qurux badan buu qabay, iyadoo bannaanka fadhidu u tegey. Faraskii buu laba jeer bacday. Faraska wuxuu jiraa, faraskii buu wuxuu yidhi, "Maxaan idin yidhi? Faras noocuu dalbadaa idin yidhi." Asagii faraskii guduudnaa. Marka faraskii buu nooc qurux badan usoo kaxeeyey, saas u hormar, saas u hormar. Allah, farasku wata. Waxay tiri haddaa markaasuu wuxuu yidhi, "Wallahi haddii maanta faraskan aan kusoo guulaystay." Waxay tiri, "Faraskan wuu fiican yahe, laakiin faras cad baad kaga qurxanaan lahayd." Laa ilaa fardaha saddex bay ahaayena, haddaa noqona iska soo bedeli buu yidhi. Fagag fagag fagag, boqorkii buu tagay. Wuxuu yidhi, "Boqorow, faraskan iga bedel." Oo maxaa? Islaanteeda waxay tiri, u yidhi, "Faraska guduudan faraska caddaa ka qurxan, faraska caddaad kaga qurxan ahaa." Hay, geedkaa ku xir buu yidhi faras. Faraskii buu geedka ku xiray. Markuu imaado, ukuntii baa la siiyey. Waa mahadsantaa la yidhi.